Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa xarunta Xaruur. Waa maalintii 22aad ee Ramadaanta, waa maalin Arbacaa. Ilaahay Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo, Ramadaana kale oo badanna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Dagaalkii adduunka ugu dambeeyey maalin maalin ka dambeysa wuu ka sitrayaa. Iminka dhowr iyo 20 sanaba waxaan qorayay, waxa aan ka hadlayay, waxa aan muuqaale ka sameynayay markii uu soo baxay khadku in dhaqanka reer galbeedku uu yahay dhaqanka ugu khatarta gelinaya adduunka, waayo iyagu waxay aaminsan yihiin dagaal, dhac, dulmi, gumaysi, kala sarreyn. Taasina bini aadamka uma fiicna, cimiladana uma fiicna, xayawaankana uma fiicna. Marka qof keliya oo dhowr iyo toban jira waxa aan go-aan ku gaadhay inaan ka hadlo, aan kasoo horjeesto cadaalad darrada, dulmigaas mustaqbalka adduunka meel kaga dhacaya. Waayo berri ka maalin carruurtan awowga u ahay iyo asxaabtooda khatar gelinaya. Maxaan u aamusaa marka? Maxaa ay aaminsiinaya? Waxaan ogahay inuu khatar gelinayo mustaqbalka adduunka inaan dhaleeceeyo. Buug baan qoray ah in waxa ugu fiican ee bini aadamku uu samayn karo qarnigan aynu ku jirno uu yahay in laga soo horjeesto dhaqanka reer galbeedka, si xikmada looga soo horjeesto, si farsamo looga soo horjeesto, lacagta waxa laga iibsanaya la joojiyo, jaamacadaha waxa laga dhiganaya laga joojiyo, bugaagtooda la iibsanaya la joojiyo, afafkooda lagu hadlaya la joojiyo, oo la noqo dad isku filan. Marka iyaga dhaqaale, iyaga diintooda waa dhaqaale. Markay dhaqaale waayaan, gumaad iyo dagaal iyo dhac iyo dulmi iyo kala sarreyn iyo cadaalad darro ma samaynayaan. Laakiin dadki way diideen, dadkii sunnaha way diideen inay cadaaladda u istaagaan. Waxay doorteen inay cadaalad darrada ka qayb qaataan, ay ku faanaan. Marka maxaa aniga iga aamusiinaya? Waxaan ogahay inuu mustaqbalka adduunka uu meel ku kaga dhacayo adduunka. Waxaa laga yaabaa iminka inay nuclear gaadho, nuclear qumburduriye inay gaadho, waayo kibir baa ku jira iyaga. Dagaalkiina waa laga badiyey, dagaalkiina waa laga badiyey. Bal u fiirsa idaacadahooda, dagaalkay marmarsiyo u sameynayaan, dagaalka ayay marmarsiyo u sameynayaan. Waayo waxaasi maaha wax imika socday, waa waxay soo wadeen, waxay soo wadeen gumaadkay marmarsiyo u sameeyaan. Qase waa adiga ogaa labadii sano iyo barhkii soo socday. Marka dadka reer galbeedka iyo innagaba waxaa inoo fiican in habkooda dowladahooda laga takhaluso, dhaqaalaha laga joojiyo, la dhaleeceeyo, runta laga sheego. Laakiin haddii runta laga aamuso, waxay noqonaysaa way sii dhiirigelinaysaa gumaadku, way sii dhiirigelinaysaa. Adiga arkay Somaliland 3 wiil ka hor ugu yeedhayey wasiirka madaxtooyadu, saldhigyaan idin siinaynaa Maraykankow, noo kaalaya. Yacni waa calaamad 90%na way raaceen. Anigiyo horta anigoona ogahay qof kasoo horjeestay kolley, laakiin 14 kale oo kasoo horjeestayna way jiraan, laakiin inta kale waa isku raaceen. Waxay isku raaceen carruurtooda iyo carruurtay awowgii ayadoo yihiin wax dulmi u keenaya ayay u yeedhanayaan. Waa adduunka, waa kaas adduunka, waxa mahaba adduunku waa yaama. Aakharana Ilaahay wuu ku ballan qaaday, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday dadka dulmiga iska dhaaraacee kuwa ka aamusa halka uu geyn doono. Ilaahay suuradda Al Anfaal aayadda 25aad wuxuu inoogu sheegay Ka dhowrsada fidno oo aan ku dhacayn kuwii dulmiga falay gaar ahaan. Iyagoo keliya kuma dhacayso, kuwa dulmiga wada oo keliya kuma dhacayso. Ee idinka mid ahaa idinka kuwa iminka dulmiga aynu dadka wada Maraykanka iyo reer galbeedka dulmiga wada aynu ku dhex jirno adduunkaynu noolahay. Ogaadana Eebe ciqaabtiisu way daran tahay. Marka waxa weeye xitaa kama aamusi kartid dulmiga aad aragto, iska daa falitaan aad raacdo oo sida Somaliland lagu faanayo oo kale, Carabaha oo kale lagu faanayo dulmiga la raacay dhinaciisa. Haddaad ka aamusto xitaa aayadda macnaheeda haddaan sii tasfiirno, Ilaahay baa garanaye, haddaad ka aamusto dulmi aad aragto, iyagoo keliya dhibaatadu kuma dhacayso, dadka keliya sameeyo keliya kuma dhacayso, dadka ka aamusay xitaa laftiisa way saameynaysaa, wayna saameynaysaa iminka dhaqaale ahaan, wayna saameynaysaa ciqaab ahaan, wayna saameynaysaa. Dulmigu wuu xun yahay, mar kasta in laga soo horjeestaa fiican. Marka taa darteed waxay ku kaliftay inaan ka hadlo. Waxaa laga yaabaa muuqaaladeeda inaan iminka dadku badankiisu aanay dhag u dhigin. Maxay dhag ugu dhigayaan? In qofku uu isna dhinaciisa qaato, muuqaal la sameeyo, waraaqa qoro si uu qayb uga qaato. Waayo waa waqtigan, waa waqti cajiiba aynu noolahay, waa waqti marxaladiisu ay adag tahay. Ee waa markhaati mustaqbalka soo socda iyo naftayda oo aan ku raaligelinayo inaan dulmigii ka qayb qaatay, dulmigii la waday aan kasoo horjeedkiisii ka qayb qaatay, ee aanan noqon qof wuxuun iska daawada, iska fadhiya, aqbala dulmiga, taageera dulmiga, kasii jeesa dulmiga aanan noqon. Bal maalinuun marka la isxisaabinayo aakhiro aan Ilaahay idhaahdo, Ilaahay waxaan kari karayay waan sameeyey, muuqaala waan ka sameeyey, mudaharaad waan ka qayb galay, buugaag waan qoray, waraaqa waan qoray, had iyo habeen, maalin kasta waan qoray, habeen kasta waan qoray, oo aan lay xisaabin. Taas weeye dulmigaan kasoo horjeesto.